Ku haysataan ee haddee baydikaysay wallaahayda ah bara narrative-ka si ay lacagaha iyo dhaqaalaha uga qaataan, si ay qalinka ugu dagaalamaan. Waa say wallaahi waxayna la dagaalamaysaa. Halkanaa leedihiin war dadka waa walaalaheenayeen colaada oo dee dadkuma ku rabaan. Ilmaha 5 jirka amaan ku rabin. War dadkiina wuxuu sheega dadka inaad dadkaaga wuxuu sheegtaa wax xun maaha. Kolley aniga waa aragtidayda, haddaad doontaan inay qaldantayba ka soo qaada. Liibaan wuu degay, ha iska deg. Ma garateen? Marka waxaan idiin sheegayaa anigu waxa aan arkay soo meera qolalka soo meera. Anigu go'aan maanta waxaan ku gaadhay Isaaqna inuu midoobo, Isaaqna inuu midoobo. Ma garateen? Wixii wax la qaybsan karaa ee Somaliland rabana waynu soo dhaweynaynaa, wixii aan rabinna xabad baynu fitada ka gelnaa isaga iyo hooyadiiba. Ciddii Somaliland rabtana colaad lama, inagu colaad cidna kama rabno, laakiin ciddii kaa dalbatay futada xabad ka geli. War maxaa u baqaysaan idinkoo inta ka yar oo ka taya yar oo ka tamar yar oo ka adduun yar baa xorowdeen? War bal shiikh iyo shariif, shiikhyadii Aljeeriyaankii shiikha habaa lahaa saddex markab halkaa geli. Halkaad ka shiikhaagii odaygaagii haddii baydikadahay yani waxa weeye nabad aan jirin buu Soomaali ka raadinayaayo. Waatay in Cagjar saa dhareerka uga jaqayeen, hadda isagu sun buu u miiqayaayo. Waa ninka geliyey ciidanka geliyey Boorame, ninkii ciidanka geliyey ayay dhareerkiisa saa u nuugayeen oo lahaa. Ma garatay? Ninkii la qabtay lalahaa lacag iyo tareerin buu samaynaya, run bay ahayd ee la sii daayey. Sababtu tahay dee dowladdan inaa haysatay waa fulayaal fooxaalayaal geel rimaya baad moodaa, saasay u wada goojinayaan, nin walba caguhu dhulka ugu dhufanaya car. Wallahi haddaydan sii daynin. Ha la bedelo iminkana kambanaytkiisa ha bedelo, ha lala shaqeeyo, ma tuul meesha taaganna ha noqdo, tuul ha noqdo Cabdiraxmaan. Ma garateen? Madaxweyne kale oo hoos jiifa oo shaqeeya oo gaabuush inta meesha laga saaro la hubo oo la yaqaano, kolu Daahir Riyaale la shaqeeyana haadhe ha laga dhigo meesha, ha la geeyo. 4ta sannadood ha inaga saaro. De haddii 4taa sannadood ha inaga saaro. Ciddii hadashana kii wanaag inoogu jawaabana aynu wanaag ugu jawaabno, kii xumaan inoogu jawaabana aynu xumaan ugu jawaabno. Inagu nabsi iyo naqsi cidna kamaynu gelin, wixii ina doonayana waynu doonaynaa. Waxaa lalahaa maanta halkaa dagaalku markuu ka furmo Ceerigaabana ku luqluqan mayno. Markaad halkan ka xadiisto ee aad haddii bidka quraan shaydaan ka akhrido, dee ma jeedo, waan ka baxay. Haddaan hadlo wallahi waagu inuu iigu baryiyo. Orda soo dhegaysta qolalka Soomaalida, soo dhegaysta.
Maya, waxaynu u baahannahay, maya, emergency, wadanku emergency buu u baahan yahay in saxaafadan iyo internetkan iyo waxan oo dhan la xidho oo qofkii ka hor yimaadana xabsi lagu rido, aanu dib uga soo bixin baa loo emergency in lagu dhawaaqa loo baahan yahay.
Halkaa ma ka qaata? Asalaamu calaykum. Hadee maqlaya mowj. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qaado in adeer, wallahi wadnii baa igu kacaysaan wuxugu sheegayay.
Inaadan waan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum intii xagga sare saaran iyo intii xagga hoose saaran waa mahadsantihiin. Intiina hadashay, inanta imka ugu dambeysay iyo inantii ka horreysay iyo inaan ka udhexeeyay, aad baa mahadsantihiin. Nin waxaan rabaa inu saddex qodob inaan ka hadlo: mid Somaliland ah iyo mid beelaha galbeedka ah iyo mid beesha Isaaqa. Horta Isaaq waan ka horreynay. Anu nin Isaaqa baan ahay, saddexda habrood midna miihi, nin Ayuuba baan ahay. Waxaan rabaa Isaaqa inaan ka horreeya. Isaaqa akhlaaq darrada ugu weyn ee Soomaaliya aad ka wadaan, haddii aan joojin dowladda Somaliland idinkaa burburinaya. Intaa habluu sheegeenna waa run weeye. Waxaan oo problema Soomaali hareerihiina soo
Isaaqu eedo oo soo dhawow. Isaaqu isagaa isu daran oo iscaaya, dadka kale maba maagaan. Isaaqu isagaa isu daran, laakiin ummadda kale way u nugul yihiin oo doqomo weeye u wada daloola ee ku soco.
Ilma adeerayaal, hareeraha eega, saddexda dal ee hareeraha inaga xiga. Soomaaliya intaasoo dowlad goboleed baa ka jira. Jabuutina Ciisa iskale, Kililka Shanaadna Ogaadeen baa u badan iyo de Isaaq iyo reeraha la degaa. Markaad eegtaan dadka kuwa kale, maamul goboleedyada Majeerteenka iyo Hawiyahana eega. War ma jiraan sidan aad u dhaqmasaan Isaaqow cid u dhaqanto oo maamulkooda intay TikTok soo fadhiistaan saa aad uga sheekeynaysaan uga sheekeeya? Qof soo idinka Isaaq mooyaane qof hoostiisa ka sheekeeya horta anumaan arag. Ilmaadariyaal, saddexda habrood baana labarwan u ah. Reeraha kale Isaaq waxa ma sameeyaan, mana hadlaan. Waxaan aad dhaqankan aad iminka keenteen social media ma Somalilanteeda xataa annagii Anigii u dhashay waa nacsiiseen maadareyaal oo Somaliland ummadda idinkaa nacsiinayaba. War systemka iyo dowladda aad leedihiin, haddaad meel kasta, habar kasta iyo nin kasta oo wadawaqsan iyo inan yaroo kasta iyo mid kastaaba hadduu caayo, yaa waa ina jeclaysiinaya Somaliland? Ilmaadareyaal, haddaynu Somaliland ka dhigno wasla xaaraana oo aynu habeen iyo maalin ka sheekayno, sidee doonaysaan inaad dowladda ku noqotaan ood ixtiraaf ku heshaan? Saaqow, guud ahaantiinba dhaqankan yaa aad wadaan, Isaaqow, Samaroon idinkaa nacsiinaya Somaliland, Ciise idinkaa nacsiinaya, Dhulbaante afkiina lagu nacay ay ku naceen, Warsageli afkiina ku nacayaan, cadowga kalena afkiina ku samaysateen. Ma jirto cid gudahooda ka sheekaysaa. Waxaad qabtaan dhib iyo dheef, waxaad qabtaan gudihiina marka idinku dhexdiida joogtaan ka hadlayn maanriya. Waxaan meel kasta banyaal baad ka dhigteen, sir ma lihidin oo siyaasad ma lihidin, wixiinu bankiyo bannaankaa dhigteen gebigiinaba everything. Caawa wax kasta waa lagaga dhex samaysan karaya. Habar kasta idiin iman kartaa, warkiin oo dhan baa iska cad, wixiin oo dhan baa og. Fidmada oo dhanna saddexda habrood baa nabroonka qarankii dhammaa inaad wax boobtaan, waxna cuntaan, saa doontaana aad ugu sheekaysaan baad tala ku go'aan.
Alla eedo, alla eedo, waa laba habroode, habar waa iskaga dhex dhimatay, ha nagu darin annaga.
Arrintaa horta Inaadeer maya, ku dar saddexda habrood, way ficiltamayaan, saddex habrood oo ficiltamaya oo annagii isku dul haysta.
Wallaahi habar jeclaynan ku jirin iyo bilaahi habar jeclaynan ku jirin dadkaa mooda.
Inaadeer maya, waxaanan uga reebeynba waa reeraha culayska awoodda badan ee culus ee dee faraha badan leh. Ilmaad reer Sheekh Saxaaqow, wax kastoo Somaliland ku dhaca ama ku dhacay, Isaaqow idinkaas sababay. Taas waa ta Isaaqa. Ta Somaliland bay noqotay. Somaliland mar kasta problemka Somaliland haysta Isaaq number one buu ka yihi. 34 years baa waxaa dhisi kar la'nahay iskukenge Samaroon, Ciise, cid kasta, Isaaq waxaan dhisi kari weynay good governance, dowlad nimo wanaagsan baan dhisi kari weynay, dowlad timir xabaaltaa la ah oo yaa muwaadina yaase muwaadin ahayn maanta lama kala garanayo. Habar kasta intay Hargeysa timaado, Boorama tagto, Berbera tagto, Burco tagto, iska degaysaa, waxay doonay samaynaysaa. Data aynu hayno maanta oo Somaliland ay hayso oon ahayn kaa lagu codaynayo, kaarkaagana codbixintay habar kasta qaadanayso, waxaan ahayn oo aynu samaynay ma jirto. Waana mistake ugu weyn ee aanu galnay 34 sano. Inta waxaanu gebigeenu ka shaqaynaa nin suul soo xidha oo wasiir doonaya iyo nin xil doonaya, hadhowna guri dhistaa, simple, intaasoo ka shaqaynaa. Laakiin ma jiro qof politician, statesman mama jiraba, qof dalka ugu talagalay inuu shaqeeyo. Gebigana waxaan ka shaqeynaa maxaan cunaa iyo maxaan samaynaa, tumasho iyo cunis bay ka dhamaan weyne 34 sano. Waana ta sababtay maanta in 50% Boorama inaad taqaanaan mooye, anugu naqaanaa may fahantin dalkan Somaliland 50% Boorama kamida dadka ku nool, 50% ugama dhalanba Boorama. Waa Soomaali Ilaahay, waa gobolka keliya Somaliland ku yaalla ee dadka u dhashay iyo dadka aan u dhalana ku noole ay isleeyihiin. Waana very simple in wax kasta laga dhex sameeyo Boorama. Daaqad lagaa soo toogtaa very simple, in lagu afduubtaa very simple. Qolooyin aan Somaliland daris ahayn baaba ka buuxa oo deganba. Waana taa kale Hargeysa maanta Oromadu ay 20% ka yihiinba, ay waddadaad martaba ina yaro Oroma kugu imanayo. Maxaana dhacay? 4 sano waynu qayilani, waanu iska raaxaysanani, dalkeenna dhan maynaan kala shan magaalo, lix magaalo aynu ahayn. Laascaanood way naga baxday. Shan magaalo waaweyn waa Boorama iyo Hargeysa, Berbere iyo Burco iyo Ceergaaw. Shan magaalo oo keliya samayn kari weynay data collection aynu samayn kari weynay, yaa muwaadina, yaa deegaana, yaa session samayno, qof kastoo soo gelaya in freeze iyo indiis aynu hayno, aynu garan karno guriga magaaladan Boorama, Berbere. Maanta haddaan dowladdu dabacda inay tallaabo qaado, ma garanayso wax kaga soo bixi doona Berbera. Ma waraabayaal baa ka soo baxaya, ma maxaa ka soo baxaya?
War ma dhamayso Onkoodow, war ninka Ayuub, war ninka Ayuub baaba inoogu canaan badanba.
Inaad inaad
War ma dhamaysa, rag waaweyn baa joogada meesha.
War maya, daa inanka daaniyo de maasha Allah dadka ka qabta dadka.
ayo waan dhamaynaya. Waan dhamaynaya, ha, waan dhamaynaya isagoo lahaa macnihi shantaa magaalo hadday Somaliland 4 sano aynu ku samayn lahayn control oo aynu data saxa maanta dowladda Somaliland hayn lahayd, walaal, qof ina yarna qori lama soo geli karo, ka baxaya ka soo gelaya waan ogaan lahayn. Laakiin maanta ma ogin. Fashilka ugu badan waxaa sameeyey dembiga oo dhan waxa ugu badnaa majoritysa maxaynu cunanay dee, waan boobanay dee, waan isboobanay. Gobollada galbeedka la hadlaya kusoo gabagabaynaya gobollada galbeedka. Walaal, tan Somaliland iyadoo inta ka dhib yar baa ina Cigaal, Allaha u naxariistee, cirka iyo badda iyo dhulkaba u xidhay, inaad ogeydin mooyaane oo taxaasatay. Jabuuti baanu ka xidhay.
Ciisna way deganaayeen, Jabuutina waynu sahayni. Maantana very simple waaye. Samaroon hadda xaaladeedu way degan tahay, waa maasha Allah. Problemkuna buugga weeye oo dhuldoon weeye. Tallaabadii ugu fiicnayd imika waa la qaatay, buugga waa la joojinayaa. Haddii de wax la maqlayana, inta Somaliland degan waa la garanaya, 7,000 oo qof kaga badna inta Somaliland degan. Xadkana waa la xidhanayaa. Jabuuti hadday doonaysa inay dagaal Somaliland la gasho, waa reerigoodna waa diyaar. Laakiin anigu talada ugu weyna bixin waxaa waye reer Sheekh Saxaaqow, inaad waxaan timir xabaalta la aad ka dhigteen oo akhas midna ka dhigteen, ilmaa real media kala dhex baxa dowladdan u daaya cidda dowladda maamula siiyo dad. Idinku dee noqda dad muwaadiniino caadiya. Waxaan muwaadinimadii naga qaadaysaan wixii bannaan baad ka dhigay meel ka wada talin karnaa inaad real aad baan islaamaya islaaminta.
Okay, thank you very much. Ma ku socdaa Xajiyo? Assalaamu calaykum, waa Islaam marka ugu horeeya.
Dee malaa waa lagaa soo horreeyey. Qac Rijaal muu hadlin. Qac Rijaal
Waan u malaynaya dadkan waa wada hadleen, in badan bay saarnaayeen meesha, way wada hadleen, laakiin anigu de waa
muu hadlin Qac Rijaal. Bal hadal waaye.
Ku soco, ku soco.
Hadal, hadal, hadal waaye.
Edab
Laba qof baa kaa soo horreeyey.
Waa dadkan waa isku daasheenaan, waa isku yar daasheenaan yara hadla anoo afka xusbiyadan ku hadla, af qabiil kuma hadlee.
Dadku waa qasbayaa.
Ya, okay, marka hore waa asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Nabad iyo caafimaad iyo de waxaan u rajaynayaa Somaliland inay isku maaragtay xidhnaato oo de ay saa un isku haysto, ayna kala cararin. Laakiin dee raggii ka soo shaqeeyey ee bahasha ina gaabuushi ina hebel iyo isku furanta ka dhigay Waddani ee buuraha u koray baa dee dhibkan godkan kusii wada iminka. Taasna nina looga dardaar warin maayo. Somaliland qabiil maaha, Somaliland waa qaran. Qarannimo qabiil waxaa laga koray waa 1998 ayaynu xusbiyo samaysanay. 2008 qabiil horeynuga soconnay, reer hebelow, reer shitaaqow, reer Gadabuursi, reer Ciisow, no way. Kulmiyuu ahaa ugu dambeeyey shalay.
Waryaa, war ninkan uu riyoonaya niyo.
War dhulkaad war mudhgal dee, han dhamayste, han dhamayste.
Dee wax macquula noo sheeg.
Hang on, hang on.
Ma qabiil baa wax lagu weyn baa lagu soo doortay ree, xaggaad annaga naga xaggaad noo leedahay?
Hang on, hang on, hang on. Hang on, hang on, please, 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 hang on. Qabiilka dadkii nala soo gala waa la yaqaanaa ee marsaday kaarka qabiilka.
War qabiil baa oo Somaliland qabiil baa wax lagu doortaa iyo wax kale ka hadal.
Kursiga ku koray. Haddana doonaya qabiil Waarukaadi ani.
Waa qof iska wada dilaaca weeye.
Warniyo marka national issue laga hadlaayo dadka xaggee xanuunta horta?
Wareedha inaad
Bal ku soco Qaca Rijaalo, wax ma garanayna.
Ha, waa iska qof muladilaacu iska ahaayo meel u muuqato moogta. Waan anigu waan salaamaya dhammaantiin hadalka doctoorka iyo dadkii hore dhameeyey.
Oo idinku maxaa u tuuraysaan dee?
Iimaan Ducaale waa
Wuxuuba isagu dee fakarkii Fakar loo baahan yahay oo aan imika lahayn laakiin loo baahan yahay buu ka hadlayay.
Waxba kama hadlay.
Ha dhex mariya dadka Maxaa uga u maagaysaa?
Qabiil buu ka hadlayay.
Food Cali muu qabsanba ninkaasi, doodeennaba muu fahminba, uu iska dhex cararay.
Iska ka dhex cararay. Ha, waniba anigu waxaan filayaa hadal dee, waxaan filayaa anigu wax walba way dhaceen, kolley wixii kasta way dhaceen. Maanta waxa weeye waxa lanoga baahan yahay bal inaynu waxa soo socda ka hadalno. Anigu waxaan arkaa dabcan khatarkii ugu weynaa dee horta way naga yara baaqday oo kaas buu ahaa, kaa buura muu ahaa.
Rijaalow, qofkan isha ay ugu qoran tahay makaamirada u furan, waxba fahmi waa maxay madowgan?
Way haa, marka waxa weeye wixii dhacay way dhaceen kolley. Maanta dee maantana rag badan baa dhintay oo dee wayna garanaynaa raggaas tuma waxay ku dhinteen dariiqan filayaa. Iyada lafteedu dee waa iska in baaritaan lagu sameeyo. Laakiin waxaa la weydii aan isweydiinayaa oo aada uga xumahay, Somaliland iyo dadkeeda iyo dowladahooduba weli waxa kamay baran dhibaatadii ka dhacday Laascaanood. Hadda markaa isbarbar dhigtay tii Laascaanood ka dhacday iyo tii ka dhacday
Qaari Jalam waxaa sheegaysaa shantii Cali Baysteynka ahayd.
Haa. Tii Boor
Ah, shan Cali Baysteyn ahaa lagu laayay qola jidka.
Haa, iska calibaysteen weeye. Eeg, arrintii Laascaanood ka dhacday iyo imika tan Boorama ka dhacday laba xajin bay kala lahaayeen. Taa Laascaanood ka dhacday baa xajin weynayd. Haddana maamulka marka imika dib loo eego sida labadaa dowladood wax u kala maamuleen, tii Muusaa fiicnay see wax u maamushay, iyadoo weliba ciidamadu fagmayaan oo nimankaas ay dagaal iclaamiyeen oo bilaayo iclaamiyeen, ayaan iminka darajada labada cisho ay intan iminka dhintay maanta dhintay iyo dhibaatada maanta ka dhacday Boorame aanay ka dhicin Laascaanood. Hadda eeg nidaamka dowladnimada markaad eegtad, eeg weliba ta Muuse waxay ahayd tii Laascaanood ka dhacday waxay ahayd wax mufaaja'a ah oon Soomaaliya laga aqoonin oo markii kusoo booday. Tanise waxay wax laga bartay. Maanta waxay naga dhaadhicinayaan dowladdeenu Boorama aynu arkayno iminka lixdii ugu bilood dambeysay ee kacsanayd oo hawshooda kacsanayd.
Ayaa dadka waxaa laga tooganayaa aqlada guudkooda, waxaa tooganaya dad kale oo ka yimi Etoobiya iyo Soomaaliya iyo meelo kale iyo Blaybas. Aaway markaa dowlad hay-addii nabad sugidda horta meeday? Habayadda waddankan iyo hay-adda nabad sugidda miyaan ka shaqaynin? Ilaa militarigan iyo bilayskani mar dambe waa la diraayo, la yidhahdaa gale adduunka dadka badbaadiya waa hay-adda nabad sugidda. Hadda dowladda xumi federaalka waxa u dhisanay wax badbaadiyaa waa dowladda hay-adda nabad sugidda weye, inay nase yidhaahdaan. Innaga hay-adda dowladda teeni ma dhisna. Maanta waxay xalay tukale waxay ahayd Boorama ay joogaan 6 ilaa 1000 nabad sugidda ka tirsan oo dhar cada oo qoryahooda hoosta ku haysta oo wax allaa wixii xarakaadee meel ka dhaca garanaya meeshay ugu hagaagaan. Yani sidee maanta laynoo yidhahdaa guryaha guudka dadka laga toganaya oo dadka toganaya garanmayaan? Iminka intii hore maan rumaysanay, laakiin iyaga laftoodii baa soo dhigaya, qoladii reer Boorama soo dhigaysa oo odhanaysa dadka waxa laga laaya waa waxa weeye daaraha guudkooda.
Horta arrinta ma la soo cadeeyey?
Haa wallahi, inama yar reer
Habar yar waaba iyagoo soo sawireen ba, iyagoo sawiraya miyaad aragoo sawiradii soo dhigay?
May, anigu dee daar waxaan arkay daaraha lasoo sawiraye, laakiin
Maya, daara lama rabo. Dowladda maxay u sheegi lahaa? Maxay la aamusantahay dowladdu? Aa wasiirka arrimaha gudaha.
Waa arrintaas waa xaqiiqa. Waxaan soo arkayba dee anigu iyagoo la soo fadhiya oo baan arkayba oo sarta dheer ee isbitaalka ku dhow.
Meel dhan baaba takhasus ah meesha la yidhahdo.
Horta eeg, waxaa waa laysu geedayn karaa bariikaadi.
Sugaysmaaha, xitaa nin baa ka hadlayaba, ninka soo dhigay waa nin reer Boorame ah.
Habar yar.
Wuxuu leeyahay bustayaal baa soo qaaday.
Horta waxaa isla barbaryaacdaa.
Inaad dhegayso Deexa waay horta dee moodida.
Inan baa hadlaya, hadalka maa u daysaan?
Inaadeer, asalaamu calaykum kulligii, waan salaamay.
Anagu xabad kelmadunbaa baan odhan lahayna.
Waayo,
Dheh habar yar, dheh habar yar.
Kelmadda ah waxaan sheegayaa inaan reer Boorama baa wuxuu yidhi waar ciidankii qaranka iyo Somaliland toonayna dili maysee, waa ta fooqana laynaga soo tooganayaa buu yidhi, ee dadka inta kalena ha xarooto, ciidankuna ha galo, raggan ha qaqabta buu yidhi, ma ogtahay? Marka waa bistayaal baan sidoo dabeedna rasaasta ay dhaafaysa korkayga maraysuun baan arkay buu yidhi. Marka waa wax jira weeye arrinkaas, waa wax jira, laakiin dowladdu canaan waa ku leedaho haddayna mar hore ogaataabay ahaydoo waa runoo taas waa taa ka hadli mayno iyada ku socda.
Maasha Allah. Marka dadku madaxa iyo laabta xabadu kaga wadataa waana bahalka la yidhahdo dadka baalaha qoryaha sita diiradda leh, taas waa
Inaadeer, asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Dee si waan ka baxaynaa, xagaad ku socotaa? Waan ka baxaynaa.
Walaal, qof baaba hadlaya, maxaa ku dardaraynaya ishow? Bal muudka galo, ninkaa ha dhamaysto, markaa weydiisa dadka.
Marxaba.
Dadka waar bal hays canaananin ee suga oo idinku qolyihiina kale dee qolka maamulka u daaya, maasha Allah.
Inaad marka waxa weeye waan ka soo baxaynaa. Marka waxa weeye meesha horta ceeb weyn baa ka dhacday. Ceebtiina dee dabcan weli dee intii maanta uu madaxweynuhu yidhi uun hadalkaasoo hadal iska jilicsan ahaa, ninkii shaytaan ba ka jeclaa kan maanta dee waxa waa iska ahayd ba dee weli waxay inaanu oran waa eeg dowladdu waa waxa weeye dowlad way iska gabo, waa dad ma garanmayno. Yacni waxayd inuu yidhahdo waan hakiyey muddo 6 bilood, gebigeeda uu saa usii magacaabo iyo 6 bilood ama sanad waan hakinay oo arrinta halkaa uu ku laalo. Laakiin hakidka laftiisa waxbaa ku jira moogta siduu hadalka u yidhi. Marka waxa weeye meeshan iyada reerka ninkan dowladda haysta isagaa isku haamaya. Midda kalena halkan wax laga garanaya nimaya waxa weeye Cabdiraxmaan waa nin miskiina, waynu naqaanaa runtii, waa nin baarlamaanka Soomaaliya soo jiray, waa nin macaan. Maaha Cabdiraxmaan mashaakilku waa ninka ayaa la maagin. Eeg dowladaha caalamka iminka Biden oo kale wuxuu nin gaboobay, Trumpkaasoo kale waa nin gaboobay. Sinaya waad garanaysaa markii ugu dambeysay nin xanuunsan uu yara xanuunsaday. War dowladuhu eeg, madaxweynuhu maaha inuu 100% noqdo. Madaxweynayaasha waxa haga la taliyaashiisa madaxtooyada iyo wasiirada uu dalbaday uu samaystay baa ninkan dabada dowladaha haga had iyo jeer. Bal eeg iminka Trump oo kale waa ninkaa iska dardaran, dalka gebigiisaba cadaab buu ku ridi lahaa, haddana dad baa ka haya. Biden nin gaboobay buu ahaa. Siinaayo waa idinkii garanaya, maalin bay iscasileen wasaaradda iyo dhan. Haddaba dowladdii miyayse waxbay noqotay, waa markay ugu fiicnayd nimaya. Marka waxa weeye dadkan la jooga Cabdiraxmaan ayaa dad xun ah oo waxaan ku hagaya waa ilaa ka tala dabaaqiin meeshiina waxay noqdeen dad badan oo fara badan oo qaar ka yimaadeen Xamar, qaar ka yimaadeen dibadaha, qaar iyagu. Markaana waxa weeye ilaa uu nimankaa iska qabto oo waxa iska bedelo dowladdana inay madaxa la kacdo habeenka xalay ha tagay weeye. Hadda eega hadalkaasaan idin sheegaya. Weliba meelaha ay ka dhintaan dowladdu waxa weeye wasaaradda daakhiliga gudaha marka laga hadlayo weeye wasaaradda daakhiliga. Haddeer Sandheer hadduu yahay nifle, nin nifle oo nin awood la leeyahay, wuxuu odhan lahaa waar hadalkii aan soo jeeday sidee looga noqdaa buu odhan lahaa, lagama noqon karo, wuu ku adkaysan lahaa. Laakiin waxaynu arkaynaa in inama yaryaroo iska baarlamaan ku jira iyo Dad yaroo hoose ay madaxweynaha bedeleen oo ay arrintaas kale u dhigeen. Marka waxaa taasina waa taa. Waxaa dhitan dagaalka maanta ay caawa iclaamiyeen nimankan Ciisuhu. Warde Ciise waxaynu kala leenahay xuduud intaa gudaha ku jirtana hal katar lagu sameeyo, tiro badanba maaha baa la yidhi. Xuduudkaana dee dowladda hay naga xidho. Marka hadday dowladda Jabuuti soo talowdana, dee caalamka madaxweyne ha cilaamiyo in dagaal Jabuuti laga soo qaaday. Haddii ay Etoobiya kasoo tallaabaanna ha cilaamiyo in Etoobiya dagaal lagaga soo qaaday. Meesha inta ku jirtaa waa intaa weeye. Waa waxaan aynu baqaynaa inaga aynu qaylinaynaa. Marka dowladeennii baa dee aynu wax u sheegno dowladdeena, bal aynu meelahan wax ka sheegno. Anigu markaa baqdinka badan.
Inaadeer jeeyow, waxaan leeyahay qac rijaalow. Hebel waa macaan yahay, looma baahna. Anigu hebel baa macaan waaba necebahayba. Inaar Siyaad Barre wuxuu go-aan jilicsan looma baahna. Anigu kuma dari kale wax kale ma garato.
May, waa sax weeye, haa.
Hogaamiyuhu inaadeer inuu go-aan jilicsanaado ma fiicna, hogaamiyaha jilicsanina ma fiicna. Xitaa reerna u taliyo, caruurtaadiyo reerkaagana u taliyo, go-aanka jilicsani ma fiicna.
Ma inaadin hadalkaasi waa sax weeye. Markaan leeyahay wuu jecsan, yani waxa la yidhahdaa waa nin wax maqla. Marka dadkan maqlaya, marka waxayd inuu iminka eeg, waxaynu odhan karnaa niman adag baa nimankan, ninka raggaas ka dhaceen. Ninka kale la yidhahdo Arabe la yidhahdo, muxuu ahaa iminka isna taliya u ah, la taliyaha muxuu ahaa, iminka baa isna haysta qoladan magaalaysa guurteeda bedeshay, nabad sugidda nabadda haysta, muxuu ahaa magaciisa ina jirte.
Qof kasti oo Somaliland oo muwaadina kiliibkani wuu daneeyaa, wuu ku danaynaya walaal, haddaad Somaliland tahay oy daacad kaa tahay. Maanta sistamka ka socda gobolka Awdal, dhalinyarta qurbaha ee Awdal State ayaa ka koowa, wayna ugu talagaleen. Kii ugu weynaayee madaxweynihii Awdal State waad garanaysa, Nimcaan Hilaac, waa ciiddiisii, hambalyadiisii baa socota. Laakiin hadda bulshada yaa ka wada qashaasho? Hadda kuwa ugu badan ee iminka mashaakilka ugu badan wada waa dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga ha la yska qabto. Taleefanada shirkadaha internetka ha la xidho intuu mashaakilkani taagan yahay. Mashaakilkani intuu taagan yahay ha la xidho meel kasta oo interneeda. Talabaadna mid baan iniigu dirayaa, iniigu daraya, iniga dardaaraya. Toddobo, maxay ahayd, 7 sano hawsha waa la dhiraandhirinayay. 12 sanona calanka Awdal State wuu jiraa. Hadda hirgelinta ugu weynay u baahnaayeen reerka la dhahda Awdal State ee xididaystay meeshay kula joogaan. Dadka yaa dilaya haddaba? Dadka cidda dilaysaan nii sheegayaa. Taleefanada ugu dambeeyaan hadda gacanta ku hayo, iyagiibaa xabadda hoos ugu dhigaya dadkii Awdal State sheeganayay. Maxay rabaan hadhowna? Inay dhahaan Somaliland baa nagu soo duushay. Somaliland waxay ku soo duushay ma jirto. Ciidankii waxay ku jiraan meelahoogii, saldhigyadoodii bay ku jiraan, albaabadooday xidheen. Haddadaya albaabadooday xidheen. Laakiin dadka mashaakilka wada ee qoryaha dhalinyarta hoosta ugu dhigaya, ee isdaangaysanaya, ee isgubaya, ee isdilaya waa ciidankii Awdal State ee shicibka Somaliland ee daacadda ah ee Boorame, gobolka Awdal ee daacaddaa ka faa'iidaystay maanta. Wanaag kastoo gobolka Awdal u dhalatayey, ilmahaaga qabso, qabso. 7 beri bay waxaanay soconayaan. Adigu ilmahaagu kaa dhimanayaa, cid kale kama dhimanayo. Sistamkan Awdal Statena kumanaan kun buu socday, jaanisna waa loo raadinayay. Siday doonaanba jaanis ha ku helaane, iyagu mar kastiba jaanis ayay raadinayeen, ama Awdal State oo maad aragtay dhaqdhaqaaqeega ha ku helaan, ama ha dhex maraan Xeer Ciise, ama dowladda ha dhex maraan haddaday. Laakiin mar kasta iyagu Awdal State way rabeen inay sistamkooga fuliyaan. War qof kastoo Somaliland ku dhaqanow, ama Isaaq ahow, ama Gabooye ahow, ama Ciise ahow, war bulshada shicibka ree Awdal ee maskaxda laga xaday, ee dhashoodii ay magaca qabiil la sheeganayay, ee sistam khaldan inay dalkooga ku burburiyaan rabaano, walaal dhiirigelinta ha ilaawina. Walaalooy, dhiirigelinta ha ilaawina. Iska qabta ree Awdal, maskaxda u celiya, aqliga u celiya. Maanta ree Awdal rugtii Booramaa la rabaa inaa la burburiyo. Waxay ku taamayeen Boorama inay burburiyaan Awdal State. 7 sano ayay ku taamayeen, 7 sano ayay ku taamayeen inay burburiyaan. Way u suurtogeli weyday. Maanta maxay ugu suurto gashay inay idhaahdaan Xeer Ciise aan dhex marno, aan dhex marno, haddii naloo diidiyo, haddii naloo yeelaba, okay, aan dhex marna. Soomay oranin, way u noqon weyday.
Waa lagu fahmay Ciise uu aqli badan yahay. Ciise nin qori qaadan laydhaahda ma aha, nin siyaasadaysanoo intaasoo sano. Markuu arkay shibtuu ku yidhi, dib buu u baxay, sistamkii dowladnimuu raacay. Wuxuu yidhi, Samaronow, inta Awdal State waxaad wadatiin inima yeelayno nafa ifa. Shibtooday xidheen, laakiin Awdal State ma joogsanayso, shaqadeedii bay wadataa. Dowladdu markay fahantayna waa tii Xeer Ciise odhan jirtay waxbaa ku hoos jira. Waxa ku hoos jira Awdal State bay ahayd, ma ahayn Ciise. Awdal State ayaa ku hoos jirtay. Awdal Statena markay dowladdu fahantay, inantii xaarka Jarmalka la dhahayay ee TikTokga joogtay, mijaha dhaadheerayd, wararkii ay waday ee dhuuniqaatada ahaa, iyadoo laba shaadh wadata, shaadhka Somalilandna igula dhuuqaysa, shaadhka Awdal Statena wadata, oo iyadu Somalilandna ka dhammaaha, Awdal Statena ka dhammaaha, iyada dhoonigeega weeyaan. Waxmana kama gelin Boorama hadday burburayso, ilma kagama dhimanayo, ayada dhuunigeega weeyaan. Labada dhinacba inay ka shaqaysatana waa danteeda, laakiin dowladdu way fahantay, way iska qabatay hadda. Laakiin waaweynkiibaa Boorama yaryarkii adeegsanaya, hoosna xabadda ugu dhigaya. Hadda Boorama waxaan arkaya wararkay soo gaadhaya inay layfafinta lasoo wada furtay ee litara iibsada laleeyahay. Yaa dheh, yaa leh? Kuwan qurbaha joogaa leh. Somalilaney maanta duulimaad weeraroo caddaana weeyaan. Samaroonna inay gacantooda isku dilaan iyagaa raba, weliba nimanka Awdal State. Samaroon oo dhan maaha, nimanka Awdal State ayaa sistamkan wata. Midh baan iniga codsanayaa dowladda Somalilaney, halka laga hagayay waa qurbaha. Aanteennada jara, meelaha layska hagaya jara intuu waddankeennu qaboobayo. Waxa ku dhimanaya waa hooyo Somalilaana. War Somalilaannimadu maantoo kalea loo baahan yahay. Somalilaney, maantoo kaleynuu baahannahay. Ha laga kaco meesha fadhiga, ha laga kaco. Maantaynu Somaliland u baahannahay. Waryaa, ninka ila dhashay inadeerkay markuu gurigiisa burburinayo maaha inadeerkay, ninka Somaliland calanka aanu wadaagnaa walaalkaya. May maqlaysiin? Naa kastaay, ilmahaaga xajiso, garya maglaaniyuuna ilmahaagu ku dhimanin. Isaaqna kuguma soo duulin, Ciisena kuguma soo duulin. Ka qoriga sitaa waa inadeerka, ka bajaajta ilmaha ka tuuraya waa inadeerka, ka dhagaxa tuuraya waa inadeerka, ka litirka iibsanaya waa inadeerka. Waa isla Samaroon. Siqiiradii baa la adeegsanaya, iyagiibaa ismoofaynaya. Dowladda Somaliland waxaan ku dardaarayaa aanteennada meelahan laga wada xidhiidhayo, biraha social mediaha, in total weyfiyada la wada saaro. Intaasaa ka codsanayaa. War Somalilaney, meel kastood joogtiin, dal iyo dibadba, war qarannimada Somaliland dhab haynaga ahaato. War qof kasta oo xijaab kuu soo xidha hamoodin, xataa hadduu inadeerkayaa waddanka ka bixi. Dadkaa maanta gobolka Awdal ku soo duulay, hal qofoo gobolka Awdal u dhashay kuma jiro. Hal qofoo maanta gobolka Awdal u dhashay kuma jiro. Itoobiya iyo Maraykan bay ii wada fadhiyaan. Qof maanta ilma kaga dhimanayaa ma jirto. Ka kaca, ka kaca. Dhulku waa dhul Somalilaana. Siyaasado way jiraan oo Isaaqba maanta siyaasad way dhex taallaa, ma fahantay? Madaxweynaheennu hadduu xumaadana iyo hadduu fiicnaadaba, taasi siyaasad Somalilaana weeyaan. Laakiin tan maanta Awdal taallaa siyaasad Somalilaana maahee. Somalilaana midaan ka ahaano. Intaasaan inaga codsanayaa. Cid kasti oo Somaliland maanta ku nool, please, waxaan ka codsanayaa in la iska qabto Somalilaanta la burburinayo, siib ahaan dadka isdilaya iyaga dhexdooda ah ee af qabiil isticmaalaya ee magaca Samaroon ila sheeganaya. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay meesha laga abaabulayo waa social mediahe, please, intaad isku wada raacdiin, war 7 berina ha noqotay, qaybaha social media ha la xidho, ha la xidho. Halka dadka laga abaabulayo ee bulshada laga kicinayo waa social mediaha. Inaga xidha, aynu nasanno, ciyaalkeennu haynoo nasto. Waxaan inagu dhex jirana ha la qabto. Bal ninka Awdal State la isticmaalaya Samaroone walaalkii intuu xabad ku dhufta leh ciidan baa dilay, ka warrama? Ciidan baa dilay buu leey intuu isagu xabadda ku dhufto. Haye haye, markaa war fadhiga ha laga kaco, social mediahana ha la xidho. Dadkan qurbaha wada jooga ee maqsinada ka soo wada qaylaya, een ehelkooga joogin, ee qaraabadooda joogin, ee dhiigga walaalkood ku farxayow, nacdal baa inagu tahalla, nacdal ee rabo waddankaa bilicdiisa ayaabtid ku faraxsan inuu gubto. Waryaa, naagta Gadaguursiya maanta aniga af iigula imanaysaay, ninkiina waxaad ku oran lahayd waad siilacsan, uma baahnin.
Soo mashaakil ma rabtid, baxoo Saylac teg. Laakiin gobolka Awdaloo bilicdiiya maad dhahdeen adoo maqsin cawlan ka soo dhex qayliyaya, maad dhahdeen burburi, laakiin umaad dhalinte. Maxaa kaa galay? Qabiilkuna maanta maaha, maanta qabiil lama dhaho. Markuu qofku bilicdaada iyo meesha iyo yaryarkaaga uu burburinayo, kaama naxayo, waa cadowgaaga. Naagta Itoobiya gunteeda ka soo hadlaysa iyo tu kastaay iyo nin kastow yaa Boorama iskaga baxa. Boorama dhallinyarteeda ha naga lugoynina. Warree Booramo, inaguna aqli yeesha. War labada fikira layni dhiibayba waa khalad. Waryaa inigaa layni dilayaa, intaa iniga dhimata ha iniigu ekaato. Baraha social mediahana ha layska xidho inta ay barnaamijku inaga dhammaanayo. Taasaa iga dardaarana. Qof kastoo Somalilandna waxaan ku taageerayaa, walaal, ha ilaawin inaad xaqa ka hadashid. Maanta qadiyad bay taagan tahay, wixii is haystay inaga daaya, siyaasadaha dib inoogu dhiga. Maanta qadiyaddii Somaliland bay taagan tahay, weerar culus baana ina haysta. Intaasaan leeyahay. Laakiin siduu ku socdaa? Sheeko kalaa soo cusbanaatay. Ciidanka waa tii la saaray. Ciidankii markii la saaray, dhakhtarkii Boorame dhallinyartii waa lagu dilayaa. Yaa ku dilaya lama garanayo mooyi. Hadda dagaal xunbaa hadda ka socda Boorama, ciidankiina waa la saaray. Dadkii hawsha watayna waynagu dhex jiraan, dadkii hawsha watayna waynagu dhex jiraan, dadkii hawsha watayna waynagu dhex jiraan. Odayaashiina waxay ku dhawaaqeen inay dagaalka gala idhaahdaan. Dhalinyarta qofka dhimanaya muxuu ku dhimanayaa? Saylac, Saylac, Saylac baanu dhintay. Haddii su-aal la weydiiyo, Saylac maxaad ugu dhimata la idhahdo, ma dhul baa lagaa qaadanayana? Jawaab ma hayo, jawaab ma hayo. Odayaashuna waxbay qaranayaan oo iyaga laftarkooga ma fahmin meeshaa waxbaa ku duugan, laakiin wax weyn baa khaldan. Dhalinyartiina caadi baa toos loo dilayaa. Yaa dilaya? Laakiin waa isla iyagii uun. Ciidankii waxaa dilaya Somaliland kuma dhahayo, laakiin waxaa dilaya ciidanka Somaliland waa tii laga saaray. Waxaa dilaya dadkii Awdal State ayaa hoos u raacinaya. Dakhtarka qofka xitaa haddaad ku booqatid, dhalinyartii qofkii oo meydon baa la arkayaa. 25 iyo waxaan dib kor bay u dhaaftay dhimashadu. Hadda dagaal baa ka socda. Waxaan dadkan dad dilaya lama garanayo. Ugaadhsi xun baa meeshii ka socda, si xun baa laysku ugaadhsanayaa. Waryaadhaheen, haddaad dagaal rabtiin, haddaad dagaal rabtiin ood ugu tala gasheen maatidiinna inaad madhiseen, maanta waad ceebowdeen. Maanta ceeb inii hadhani ma jirto. Maanta dhallinyartiinnii baad inigu gacantiinna ku disheen. Baanu u dhimanay shahaadadii intay ilaaween naftu kaga baxayso. Saylac baanu u dhiman. Siqiiradaa maanta naftu kaga baxayso, Saylac bay naftu u dhimanay, een adduun ogeyn, een jawaabta aan haysanin. Ya aakhire innagaa layni weydiinayaa. Oday dhaqameedka gobolka Awdal u dhashayoo, aakhire innagaa layni weydiinayaa. Ilaahay ka cabsooda, runta u sheega. Xitaa haddii kurka layniga jarayo, runta u sheega. Wareada ka dhexbaxa ku dhamaatida, ka dhexbaxa, gala qoriga hoosta aad u dhigaysin maatida ka daaya, siqiirada aad u dilaysin ka daaya. Baxo buurta gala kudhe. Buuramoy buura badan tahay haddaad u diyaargalowdeen. Gala kudhe, ka daaya siqiiradan aad dilaysiin, ka daaya dhacawacan aad wadiin, ka daaya bahashan hoosta aad ugu dhigaysiin. Waryaa, dakhtar cid looma boqon karayo. Steeshinkii hadda waa laga soo wada sii daayay markay buuxsameen dhallinyartii ee xadkii loogu talagalay ka baxeen. Aniga walaalahay baa ku jira, waa lasoo sii daayey. Okay, markii lasoo sii daayay, maxaa bulshadeen dana laga dhaadhicinayaa? Hadda xoog baanu isteeshinada ku gallay, kumaynu gelin hadda. Laakiin qorshe ay abaabulayaan waxa weeyaan isteeshinka weyn inay weerar ku qaadaan, ay ku xidhan yihiin kuwii barnaamijka abaabulkeega sameeyey ay ku xidhan yihiin. Laakiin ma dhacayso, mana samaynaysiin. Ee beenta iska daaya, saqiirada aad muujinaysiin iska daaya. Haddaad nin raga tahay, ninka Samaroono xiniyo kugu jiro, waryaa, calan waa la taagtaa, big deal maaha. Siyaasad waa la isticmaalaa, big deal maaha. Wax kasta waad samayn kartiin, laakiin maanta ceebtu inniga ini dul taallaaye. Ka baxa meesha, dhalinyarta ka baxa, dadkanaad dilaysiin ka tega. Naga daaya, bilaa caleeg, bilaa caleeg, waanu daalnaye. Naga daaya, naga daaya waxaanaad wadiin. War runta isku sheega, war Ilaahay ka cabsooda.
War ilmaha siqiirkee ku dhimanayay naftu kaga baxayso, Saylac baan u dhintay ee Saylacna meel lagu qaatay anu ma garanayo. Saylac la qaatay indhahayga maan arkin, maanan maqlin. Buuggaas mooyaane Saylac baa la qaatay maa shuufnaa, maa maqalnaa, indhahayga maan saarin. Mana wax weligeed la yidhina ma jirto. Only xeer baanu dhiganaynaa unbay reerkaasi xafladunbay dhiganayaan. War nimanka hawshan wadow, war waad soo maryaxaydateen, war waad ugu tala gasheen. Waryaadha Soomaaliya maanta gobolka Awdal gurmud buu iniiga baahan yahay. War Ilaahay ka cabsada. War Somalilaney, war walaal, waa iradan jara. War meesha laga hagayay waa meeshan, maxaa la dhaha, social mediaha. War iminka ciidan ma joogo Boorame. Maxaa dilaya dhalinyarta? Maxaa dilaya? Maxaa dakhtarada loogu dhex cunayaa? Maxaa dakhtarada loogu dhex cunaya? Xitaa kuwii jeelasha ku jiray baa la iska soo fasaxaye ee jeelasha ku jira, oo sababta loo fasaxayna jeelashii baa buuxsamay. Nin kastiba xaafadiisaa lagu soo fasaxay, xaafadahoogii bay joogaan. Maxaa dhalinyarta suuqa layfafka aad uga soo galaysiin ood u balanbalinaysiin? Maxaa dukaanada qasab qasab ku fura bay dukaanada leeyihin, ka furi waayana xoog bay kaga furanayaan. Waa isla dukaanadoodii iyo meheradahoogii weeyaan. Ilaahay ka cabsooda. Adduunkan waa laga tegayaa, aakhire innigaa layni weydiinayaa. Hooyada yaanyada ilmaha ku soo koriseed horteeda maanta ku dilaysiin, aabbihiin wase, aakhiro halkeed gelaysiin? Ilaahay ka cabsada. Anuu intaasaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Odayaasha dhaqanka idhiyow, dagaalka galowna dib ugu noqda kelmaddaasi, dib ugu noqo. Aakhiro waa lagu soo weydiinayaa. Dhallinyartan la dilayana ha laga daayo. Waxaanad wadatiin inigaa iscunayeen, daaya. Ciidan waa laynaga saara, ciidanni lama jooga hadda.
Maanta markaa idinku saa isu gashaan, beritoole cadowgu taallamaynii dhiganaya. Maanta markaa idinku saa isu gowracdaan, saa isu dishaan, cadowgu beritoole taallamaynii dhiganaya. Maanta markuu mid walba kalsoonidiisa midda kale ka tagtay, beritoole taallamaynii dhiganaya. Maanta markay laandariskiisa isugu soo wada jeestaan, beritoole ka xuni taallamaynii dhiganayaa. Mid waliba bartadka jilicsantuu ku taabanaya, mid waliba bartadka jilicsantuu kaa dharbaaxaya. Reer Somaliland oo qadiyadiini aaway? Askartan maxaa Awdal dhex dhigay? Ka baxa. Ma rabno anagu dhiigxumada, ma rabno dhiigga daadanaya, ma rabno Somaliland oo dhiig ku daadanaya inaan aragno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, codsi waxaa naga ah inay askartaasu ka baxaan magaaladaas. Dhalinyaro, ininkana waxaan iniga codsanaya oo codsi iga ah oo qalbiga kasoo go-ay oo quluubta kasoo go-ay oo maskaxda kasoo go-ay oon iniga baryayaa eedhe inay ininkuna inaga daysaan dhibta, ood inaga daysaan shidka, ood wadankeena walaal balambalka iyo bayoofka ka daysaan, oo shalay halkaynu ka baxnay inaan maanta kusoo noqono haynagu kalifina, oo shalay dhibkaynu ka baxnay maanta inaan kusoo noqono haynagu kalifina, oo shalay Somalilanti burbursaneed inay dib usoo noqoto haynagu kalifina, oo nolol xumada haynagu kalifina, oo awoowayaasheen halka inooga tegan si basar iyo samacle inaan u haysano inagu kalifa. Annagu dhegxumadan ma qaadan karno, dhegxumadan uma xeejisan karno, dhegxumadan ma haysan karno, dhegxumadan uma nasan karno, uma seexan karno, uma soo toosi karno. Waan ini baryayaa, please and please, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa oon codsi ka leeyahay, oon codsi ka leeyahay, mudane madaxweyne, dadkaasi waxay diidayaan ha laga daayo, dadkaasi waxay doonayaan ha loo sameeyo. Inaga daaya walaal. Ininkuna waxaad diidaysaana afkiina ku goosan kartaan, waxaad doonaysaana afkiina ku goosan kartaan, laakiin inaad sidan aynu ku soconno ma aha. Inaga daaya, please and please. Nolosha sidaana Somaliland ma rabto, umana fiicna. Please and please, waa ini baryaya, wallaahi garhkaana haysta, waa ini baryaya, inaga daaya walaal. Dhegxumada inaga daaya, qalbi xanuunka inaga daaya, Somaliland darnimadeena ha inaga baabiinina, garabkaynu isu ahayn ha inaga baabiinina. Cadowgu dhegtu inaga eegaya, ka jooga. War cadowgu dhegtu inaga eegaya, ka daaya. War cadowgu dhegtu inaga eegaya, ka daaya. War cadowgu dhegtu inaga eegaya, ka dhaafa. War hooy jooga. War qalbi xanuunka inaga daaya, oo qalbi takhtakha inaga daaya. Ciddii kaliftay iyo ciddii joogtay iyo ciddii hadda maqanowba waa ini baryayaa, wallaahi codsi bay iga tahay.
Oo hadlaya oo hanjabaya.
Nimanka dibadda ka qaylqaylaya ee la baxay Awdal State, waad la qadeen baan leeyahay. Halkan haddaad moodayseen inay dhufays nii noqoto, waad la qadeen. Ma noqonayso, tuug baa tihin. Wayna ini fahmeen. Gobolka Salal iyo reer Awdalba way fahamsan yihiin.
Reer Somalilandow, horta maanta waa u jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka baa xaaladda Boorame iyo mudaharaadyada ka socda.
Ciddii Somaliland doonaysa hagardaamadeeda ee ay ugu horreeyaan Soomaaliya, ee taageeraysa inay dadka iyagu islaayaan, ee taageeraysa inay dhibaata ka timaaddo Awdal.
Assalaamu calaykum.